Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barbaartiga la xiriirta social mediaha. Waxaad kusoo dhawaataan barashada subtitle editor. Subtitle editor oo ah barnaamij aad ku baran doonto sida loogu sameeyo videoga qoraal hoosaad si loogu turjumo. Barnaamijkaas wuxuu aad kaaga anfacayaa dhibaatooyinka hadda ummadeena Soomaaliya haysata oo ah abaaraha, afkooda hooyo ku hadlaya, sidaad ugu turjumi lahayd af Ingiriis ama af Carabi si dunida kaleeto aanan fahmeyn karayn af Soomaaliga ay u fahmaan. Marka subtitleka sidoo kaleeto waxay aad u inaaga anfacayaa qeybaha diiniga oo kaleeto in aan u isticmaalno si dadka ay u fahmaan af Soomaaliya oo kaleeto, muxaadarooyinka afka Carabiga ku baxo, kuwa afka Ingiriiska ku baxo, si loogu turjumo, ama Qur-aanka Kariimka ah akhriskiisa si af Soomaali loogu bedelo ayuu inaga kaabayaa subtitlekani. Waa subtitle aada u faa-iido badan. Marka hadda waxaan ku arkaynaa sida loo install gareeyo ama sida loo set gareeyo subtitleka kadib markaad internetka kasoo dejisatid. Aanu fiirino, waxaanu tegaynaa halka uu inoo yaalo subtitleka ayaanu tegaynaa. Qaybta downloadka ayuu hadda inoo yaalaa. Downloadka ayaanu tegaynaa, kadibna folderkan ayuu ku jiraa subtitleka. Waa kana subtitleka. Marka wuxuu leeyahay editiono badan ama noocyo badan ayuu leeyahay. Waxaa kamid ah editionkan 3.4.9, kuwo ka dambeeya way jiraan. Hadda kan ayaanu aan install gareyneynaa subtitleka. Aanu furno folderkan, kadibna waxaa noo soo baxay subtitleka. Astaanta aad ku garan karto SE dan ayuu leeyahay subtitleka. Kadib markaan install gareyneyno, habka installationka loo sameeyo waa habkan. Kadib aanu laba click aanu siino, laba click ayaanu siinay. Kadib waxaa noo soo baxayaa boxkan oo ah ma rabtaa softwareka in lagu install gareeyo ama maya ama ha. Ha ayaanu leenahay. Deetana waxaad dooranaysaa Ingiriis ama waxaad dooranaysaa af Soomaali, af Ingiriis ama luuqado badan. Hadba waxay ku xiran tahay luuqadaha available-ka ah oo softwarekan uu leeyahay. Sida hadda wuxuu kusoo kacay Ingiriis oo kaleeto. Waa kana, wuxuu leeyahay Ingiriis, wuxuu leeyahay Spanish, wuxuu leeyahay Farsi, luuqado badan ayuu leeyahay halkan aan la soo koobi karin. Xitaa luuqado badan, Chinese iyo waxaasaa ku jira, Carabi, Carabina wuu leeyahay, laakiin af Soomaali ma lahan. Englishkaas ayaanu ku practiceynaa, English ayaanu dooranaynaa. Luuqada marka luuqadaad fahmi kartid meeshan ayaad ka dooranaysaa. Carabi haddaad fahmi kartid, Carabi ayaad ka dhiganaysaa subtitleka, kadibna Carabi aanu soo kaca. Intaasoo luuqada ayaa available ah. English aanu hadda ka dooranayna. Kadib waxaan leenahay okay. Kan minimize aanu dhahno. Kadib waxaa noo soo baxayaa wizardkan, installation wizard ayaa soo baxaya, inoo tusaya qaabka loo install gareeyo. Meesha waxaa qoran "Welcome to subtitle edit setup wizard". Wizardkani wuxuu sheegayaa ama waa midkaan hage ku tusayo habka loo install gareeyo. Kadib waxaa leedahay next ayaanu leenahay si aan qaybta kale ugu gudubno. Haddana waxaanu leenahay qaybtan wuxuu ku dhahay wax alaal wixii component subtitle ku jiro waa install gareyneynaa. Kadib waxaan leenahay next ayaanu leenahay, kadibna install ayaanu dhahaynaa. Kadib shaqada asaa iska qabsanaya, xoogaa yar dulqaad yeelo, isagaa install gareysmaya. Dulqaad inaad yeelatid ayaa laga rabaa markaani. Okay, optimizing performance. Meeshaas waxaa ku qoran installing oo ku cadeyneyso sheygani in uu ku install garoobayo oo computerkaaga lagu dhigay doono ayuu ku tusaya. Wax yar dulqaad inaad yeelatid ayaa loo baahan yahay. Waxa alaalo wixii oo softwarekan u wato waxaa kamid ah qeybo badan ayuu wataa. Failalkan oo dhan isaga ayaa ka kooban. Kadib waxaan leenahay next inaad aado unbaa lagaaga baahan yahay. Kadibna meeshaan wuxuu laba option ayuu ku siinaya. Option ah in aad website-ka aad booqato, visit subtitle editor website, website-ka toos kuu geenayaa, kadibna wuxuu ku siinaya versiono kale, ama inaad launch dhahdid oo itus dhahdid oo iisoo kee. Waxaan leenahay launch. Kadibna waxaa launch haddaa dhahdid wuu kuu shaqeynaya. Kadib waxaan leenahay finish, wuu wareeganayaa. Kadibna wuu kuu soo kacay subtitlekaagii oo aad install garaysatay. Waa kaas ah.
Shaqada meeshaas ayaad ka cabaysaa. Marka shaqadaada waa halkan ayaad ka qabsan doontaa. Waa ka subtitleka, good. Waa kana marka failalkii, toolbarkii, marka isagaa noocyo badan leh, CRT gii. Marka waa kaasa subtitleka waa kuu soo kacay. Qaabkaas ayaa loo install gareeyaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay barnaamijkani. Waxaad igala soo xiriiri kartaa mar waliba aad ii baahato furaha 5930418 ama bagga Facebookgayga aan ku leeyahay Muuse Al Ashcari, Skype-kana waa Muuse Al Ashcari. Oo daawashadiina iyo ka bogashadiina waad ku mahadsantihiin. Barbaaray, thank you very much. Waxaan kale koorsada markay dhammaato aan idinku tusi doonaa koorsooyin kaleento ayagana editingka ku saabsan. Marka waad mahadsantihiin, fi amaanillah.